Nin Itoobiya oo ra-iisul wasaarihii cadowga Soomaaliyeed ah ee Etoobiya fashil labaad. Markaad Abiy la heshiiso waxaa ka fudud markaad Abiy Axmed u tanaasusho inaad Axmedoobe Soomaaliya u tanaasusho. Waa raganimo qayb ka mid ah. Inuu iga adkaado, inaan ka adkaado waa raganimo qayb ka mid ah. In u tanaasulo ama uu ii tanaasulona waa raganimo qayb ka mid ah. Inaad Axmed Madoobe u tanaasusho waa raganimo. Saa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed isaga adiga ma siinidiin. Inaad asaga u tanaasusho oo tidhaahdo xaaladdu way xumaatay, Axmedoobe qabiilkiisu dabada la galay, balaayo dhan buu shisheeyo dabada la galay, intay dowladnimo baabi'i lahayd waa u tanaasulay inaad tidhaahdo waa raganimo. Raganimo waay. Inaad la dagaasho ood awooddaada tusto ood soo qabato amaad dishana waa raganimo. Inaad Abiy Axmed u hoos tagto ood hor fadhiista ninka baddeena soo damaaciyey oo isaga MOU ka laaban caawada xaajo la furto oo tidhaahda ninkaas ila dil wax hartaan kuu saxiixaana, waa ceeb iyo fadeexad iyo taariikh aan weligeed Hawiye qof Hawiyaa samayn. Annaga ma jecli shisheeya. Annaga walaa Maraykan, walaa Imaaraat, walaa Yurub, walaa ilaah Etoobiyaan, walaa Kenya, qofka Hawiyaha ah ma jecla shisheeya. Jaajuus shisheeye ma noqon karo. Waxay Etoobiya caana ka cabi weysay, dalkeenna ka imaa weysay, waa annagii nimanka ogaadinka ah oo jidka u gala oo baabi'iyey. Haddaan labadayna tanaasulno oo labadayna Etoobiyaan aan u kala wacanno, dalka Etoobiya qabsanaysa. Hadalkaa iga qor, madaxweyne. Maxaa kula gudboon marka, madaxweyne? Hadda waxaa kula gudboonaa kuu sheegaa inaad dagaalka tijaabiso, in si dalka loo badbaadiyo aa u tanaasusho Axmedoobe oo tidhaahdo isagaaba da' hortiisa u imaan doontaa dalkeena baabi'in. Haddaa intaa diiddo, Shabaabna fursaday helayaan, Etoobiyaanna fursad bay helayaan, Hawiye iyo Daaroodna waa kala xaaranayaan. Daaroodna dhulkooday goosanayaan meelaha ay joogaan iyo dhulka xitaa hadda ay Daaro Jubbaland mabale. Jubbaland waa dhul Hawiye, majoritiga waa Hawiye waxa degan iyo Raxan Weyn Jubbaland, laakiin Daarood baa xurto ku qabsan doona oo la go'i doono. Adiguna Hawiyuhu kuma rabaan, run baa kuu sheegaad oo isku dirtay, kuma siinayaan garab. Kadib waxaa bilaabanayso Hawiya isku soo laabanaya, Abgaala isku soo laabanaya, waxaasaa isku soo laabanaya, waxayna xil kale laga shaqaynayaa, waddooyinkaa la kala xiro doonaa, wixii baa dib u boorka looga jafaya. Arrimahaasi fashil bay ku dhammaanaysaa, ha laga joogo. Waayahay, qodobkaasi marka saadaasha sidee ha la duubo, meel kasta ha la geeyo, waxa ay ku dhammaatana ay isla ogaano inaan bal ah nin filosofiyo waaye araga. Hadda habeen hore waa idiin sheegay, soo maaha? Anaa idiin sheegay in maayir la dooranayo Amiir liyaado, sawirkiisa idiin soo saaray. Haddana waxaa idiin sheegayaa siday wax noqon doonaan. Waxaa arki doontaa gobolka Banaadir oy Hawiye isku haystaan siday wax ku socdaan iyo dhulka Soomaalida Etoobiya soo gashay. Hadalkaasna caawa iga qoraysiin, waa laga duubayaa haddaan wax laga bedelin siyaasadda waalida ah. Waaya, qodob kale ayaa u laabanayaa. Waxa weeye ninkii khawaarijkii weynaa ee argagixisada ahaa, Mukhtaar Roobow Cali oo Abumaansoor loo yaqaano, ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu weeraray masjidkii Sheekh Axmed Suufi ee Alqadar ee suuqa Bakaaraha ku yiiloo weeraray. Wahaabigii baa weeraray masjidka Sheekh Axmed Suufi buu weeraray. Markuu weeraray wuxuu sameeyey albaabadu isugu laabay, ciidan baa loo adeegsaday masjidkii Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalkii u qabaa weli, dagaalkii Ahlusunna Waljamaaca u qabaa weli Mukhtaar Robow. Sidaa darteed halkan waxaan ka abiil garaynayaa Ahlusunna Waljamaaca, maalin Jimcaha dal iyo dibad hala bannaanbaxo. Khawaarijkaas wasiirka diinta ee awqaafta laga dhigay ee Mukhtaar Roobow la yidhaahdo dulmiga uu wado ha laga hortaga. Ahlusunna Waljamaacay, ka soo baxa mawlacyada, ka soo baxa bunka aad cunaysaan, ka soo baxa dhaylada aad cunaysaan.
Ahlu Sunna dali dibad meel kastoo joogtaan, ninka khawaarijka argixisada ah ha laga hor tago masjidka Sheekh Axmed Suufi ee uu maanta xiray. Soosay soo qabta, soosay soo qabta. Waa mucjiso cadiim. Commenty biingaraysato. Waa mucjiso, waa mucjiso cadiim, waa mucjiso cadiim. Soo qabta soosoy. Sug, aan raadinaya. Soosoy, haye.
Leefa ii furna horta waa soo xira kowdhe kiis baan hayaa oo daraamadiisa noqoto.
Soosoy. Soosoy.
Niyo maalinba maalinta kasii dambeysa Daahir oo si qurux badnaanaysaa, wallaahi bilaahi
Siyaasadda uga hadasha maalin walba uga hadal. Maanta waxaa ka hadashay waa wax xaqiiq runa, weligaa maanta run ka hadashay.
Aniga.
Ah, hadda kadib siyaasadda update in samayna update.
Marka Daahirow, gabadhiyaan kuu soo saaraya yaa. One second.
Gabadha maxay tahay?
Ah, markaan soo saara kuu sheegayaa, surprise aa la dhahaa alaabtaan.
Haye. Walla imtixaanka adduunka oo ii joogaan xaafadda.
Daayaro, markaa kiis qabanayda keligaa qaba, dadka dhan daadi. Saasuu ku fiican yahay.
Dadkan waa kulli waa la daadinaa.
Taasuu sameeyaaba kiis markuu qabanayo dad qofba mala saaro.
Maslaxa Saalaxna maxaa ku dhaca maanta?
Hee, maxaa aragtay?
Maslaxa Saalax inay waaltaa la ii sheegay. Waa tana.
Muudaa ku jirtaa soysoy. Muudaa ku jirtaa.
Maslaxa Saalax soo qabta. Waa tan. Maslaxa Saalax inaa waalataa maqla, ma roon tahay?
Ah, telefoonaan ku hadlaya, waxbaan diyaarinayay. Maasha Allah.
Sosay Manaal, dhammaantiin waan salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Waa kuu fiicanna, alxamdulilah, maasha Allah, soo dhowo.
Thank you, thank you. Waa dhawaay.
Maslaxa Saalax.
Maslaxa qadka uma fadhiyo.
Maslaxa Saalaxa soy soy ninkii ka furta hal dalaaq rajactu tiri ninkii, allahu akbar.
Maslaxa Saalax in la fura doon la ii sheegay.
Daayaro, kiis maku weydiin karaa? Aniga kiis hadda ka hor qabata iga hor muuqday, makaa su'aali karaa wax?
Ah.
Nio, kiis ma xasuusataa gabar oo faqashiniya oo dhul lagu haysto iska ooneyday oo abtiyaasheed ku dhigna? Kiiskaas halkuu ku dambeeyey, adoo raalliya?
Yo, gabadha in la xaliyey badama hubo, laakiin Cabdinaasir Xaashi Garuuna waa la hadlay. Horta alaabteedii waa helay Cabdinaasir Xaashi Garuun. Alaabteedii horta muu ka daadin meelo ugu xareeyey. Wuxuuna igu yidhi markay diyaar tahay alaabteeda u qaad.
Kiiskaas ani stress gooni ugu qabtay niyo, daacada u hadleyday qoftaas.
Intiisa iyo hani kulli waani salaamay.
Kan miyaa soysoy?
Dacwadeeda ma soo bandhigi karaa?
Hawiye Bile ma hadlaysa?
Haa.
Hawiye Bile, how are you?
Qol waa fiicannaha, alxamdulilah. Horta qolkaaga anaga waa ku
Kiiskan kiis lagama hormarinayo, laakiin ku soco, habiibila.
Maya, way hadlaya, iska dhaaf.
Dhegeyso, inaa anaga diifle xil noogu dhiibtid oo markaa comment yar soo qornaba nala tuuro qolkaaga, dadka cadaalad waaye, ma fahamta? Anaga qolkaan musasal camal aa fiirsanaa, maari Kilaara camal aa.
Diifle wuxuu rabay in galmaaxa looga dhiga maayarka Muqdisho, waa looga dhigay. Cabdullaahi Diifle ha xishoodo hadda kadib.
Haa, marka maxay ahayd qolka markaa imaan.